Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar ninkeeda ixsaan badan u samaysay, wax walba u qabatay, waxyaale iyada ay jeceshahay ay xaq u leedahay aaga tanaasushay siday ninkeeda u caawiso. Laakiin ninkii saas loo sameeyey markuu meeshuu raba gaaray, xaaskiisa umuusan abaalgudin, waxay ka mudnaynna ma siinin. Haddaba qisadaas xanuunka badan gabadhaas ku dhacday maxay tahay? Gabadhaas wanaagga ay ninkaas u samaysay oo ninkan garan waayo ugu abaalgudi waayeyne maxay tahay? Qisadaasne maxay ku dhammaan doontaa? Gabadhaas maxay heli doontaa? Wiilkaasna maxaa ku dhici doono?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso xanuun badan runtii, oo aada u xanuun badan. Markii lii sheegay runtii aadan u dhibsaday, ilaa xad aan xataa gaaray ninkii inaan ku adkeeyo, hadalka ku adkeeyo. Waxaa jiri jiray waddanka, waa taqaanaay, 90skii markuu burburay dagaalaa dhacay, dad badanaa dhaawac gaaray, dad badanaa soo qaxay, dad badanaa dhibaato gaartay, dad badanaa caruurta ka dhammaaday, dad badanaa xabad ku dhacday, qaarna waa u dhinteen, qaarna waa u naafoobeen oo weligood naafadaasay ku jiraan, qaarna Ilaahay wuu ka caafiyey. Faamilkan marka waxay ka mid yihiin faamilada Soomaalida oo waqtigaas dhibaatada gaartay. Wiilii gabar waa isguursadeen. 1989kaa la isguursaday, adiga sano iyo bar mise 2 sano dagaalka ka hor. Wax yar kadib gabadha uuray qaaday. Ilaahay wuxuu siiyey mataamanuu siiyey oo laba cunug Ilaahay siiyey, wiilii gabar mataanuu siiyey. 1991 markii la gaaray xabadii ay dhacday, ninkii marka waxaa ku dhacday xabadaa ku dhacday. Ninkii paralyze uu noqday, half adi naafuu noqday oo dhinac hooso dhabarka xabada aga ilmihim naafuu noqday. Gabadhii labadeeda nin, labadeeda ilmo oo mataamaha ahaa iyo ninkeedii way ku rafaaday. Iyaday noqotay inay soo shaqayso, iyaday noqotay inay cuntada ninka u kariso, iyaday noqotay wax walbo inay iyada samayso ayay noqotay. Ilaahay wuxuu qadaray marka inay soo qaxaan. Meelahay Soomaalida u qaxi jireen, wax dhib male, waa sheegaynaa, Kenyay kusoo qaxeen. Meelo waxaa jirta qaxootiga Soomaalida ay kusoo qaxeen oo Kenya ay meeshaas ay kusoo qaxeen, ay xoogoo joogeen. Qaxootiga intay ku jireenna sidoo kale ninkeeda iyadaa u khidmaynaysay, caruurteedana iyadaa u khidmaynaysay. Almuhimiyo intay iska qoreen, Ilaahay wuxuu qadaray marka in lasoo qaado wadamada dibadaha dadka la keeni jiray in la keeno. Gabadhii weli meeshii ninkeeda aga khidmaynaysay. Ilmihii waa weynaadeen, iskuulaa la geeyey ninkii, adiga isbitaalaa la geeyey, therapy loo sameeyey, waa la daaweeyey. Alxamdulilah, ninkii waa soo fiicnaaday, step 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 wuu soo fiicnaaday. Adiga ninkii markii dambe 10 sano kadib wuu soo fiicnaaday. 1989kii markii 91 markii xabadda ku dhacday, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu caafiyey ninkii uu caadi ahaan uu kusoo noqday. 12 sano kadib ayuu Ilaahi caafiyey. 12 sano kadib markuu caafimaaday, gabadha way faraxday, ilmihii iskuulu geysay, ninkeedii waxay bilowday marka maadaama saasay tahay, waxay tiri business aan sameysanayna. Iyadaa xataa iskaleed fikradda oo businesska lagu asaasayey. Ninkii businesskii xaaskiisa fikradeeda laheyd waa oo xaaskiisa la asaastay, lacagtii xaaskiisa soo aruursantay, shaqaysa ismaba shaqaynayninba. Almuhim, business yaraa la bilaabay. Businesskii Ilaahay wuu barakeeyey. Wuxuu Ilaahay barakeeyna waa la hor istaagi karaa? Businesska Ilaahay wuu barakeeyey oo wuu weynaaday. Business fiican oo ninka xooluu yeeshtay, guriyuu ga-aa loo gaday gabadha, gurigaa la gatay, meesha ay ka gateen, gaariyi fiicanaa la qaatay. Ninka xoogoo lacagu yeeshtay. Wuxuu bilaabay marka inuu aado wadankii, u dhaho kale gurigan kasoo dhisana ama waxaan kasoo sameyna. Okay aa layiri, marka xaggan business soo sameyna. Ninkii xagguu aaday. Xagga markuu aaday marka xaasuu ku qabtay, wuu guursaday. Gabadhii umuusan sheegin, kamaysan warhelin ninkeeda, mabis dhihin wuu kula guursanan intaana lasoo martay. Markii xooguu joogo marka mid labaad haddana ku qabtay meesha dhexdiisa. Tii labaad markuu guursaday uu Facebooka soo geliyay, way yaabtay, way rumaysa weyse. Ninkeedii wacday, waxay tiri, "Naag maa guursatay? Isay wax u jiraan?" Ninkii si fiican ulamuusan hadlin oo wuxuu ku yiri, "Maxaa sheegaysaa? Facebookaa soo hor ku jiray, say wax u jiraan?" Markaas wuxuu yiri, "Hadda mashquula, anaa kugu soo celi doono." Ninkii marka xaaskiisa block uu saaray.
Meel walbo lagala xiriira wuu ka blockay. Xogooha la joogay, si kasta meel kastay ka xaawishay, ma lahan. 3 bilood kadib adi wuu soo noqday, magaaladii ku soo noqday, asigoo blockga uusan la soo hadlin, hal mar la soo hadlin, guriguu kusoo noqday. Gabadhi waa xanaagtay, waxay tiri, "What are you doing here? Maxaa sameynaysaa? Waa i goysay, telefoon igama qaban, saanaa samaysay, si wax u jiraan?" Markaasu wuxuu ku yidhi, "Haddaadan rabin hadda inaan kula dego, I can go guri kalaan ijaarana ama hoteelaan degaa." Gabadhii markii waxay isu xanaajinaysa, waxay leedahay, "Waa lagu sasabaa." Ninka wuxuu ku yidhi, "Maqal, buuq buuq badan ma rabo, ma rabtaa mise waa kaa tagaa?" War arrinta saas ma ahane, see wax u jiraan? Aniga waa reeraan wada leenahay, carruuraan wada leenahay, aan wada hadalna, see wax u jiraan? Arrintaas ma jirtaa mise ma jirto? Iga jawaab. Ninkii jawaab gaaban uu siiyey, wuxuu ku yidhi, "Maqal, haa, waa soo guursaday, hal lama soo guursanin, labaana soo guursaday, mana kala tashanayay. Anigaa nin ah, xoraan ahay, waxaan rabaan samayn karaa. Hadal badan iyo qaylo badanna ma rabi. Laba option aa haysta: gurigaaga ma haysanaysaa oo ma wada joogeynaa, mise furahaagan ku siinaa oo dalaaqadaada waa ku siinaa? Aniga buuqbuuq uma baahna, nin business maana ahay." Gabadhii runtii way filan weysay, habeenkii naxtintii naxday. Almuhim, gabadha isbitaalaa la geeyey. Waxaa maqli jiray qofka markay shock ku dhaco ama naxo, waxaa ku dhaco stressaa ku dhaco, ilaa isbitaal la geeyey. Runtii gabadha jiradaasaa ku dhacday, isbitaalaa la geeyey. Gabadhii isbuucay ku jirtay. Ninkii gabadha isbuucay ku jirtay wuu dulqaadan waayey. Wuxuu lahay, "Aniga intaan ka badan ma dulqaadan kari, guriga maxaa sameeya, ilmaha kaale ma samayn kari." Isbuucuu dulqaadan waayey, 10 sanona waa loo dulqaadanay. Weligaa xumaantadaas ma aragteen iyo abaaldaradaas, abaalxumo daradaas? Gabadhii iyadoo yaaban ayay isbitaalkii kasoo baxday. Waxay tiri, "Nin yahow, aan wada fariisan, aan wada hadalno." Gabadha waxay rabtay marka inay u sheegto inay xaaskiisa tahay, xuquuq badan ay ku leedahay, xuquuq badanay iyada laheyd. Gabadha looma guursado cunto iyo guri in la deji looma guursado. Gabadha intaadan guursanin, ninka intuusan guursano, meelay seexatay iyo waxay cunto way haysatay. Guurka asbaabaa loo guursada. Gabadhan waxay rabtaa markii loo guursanayo shahwadeedii inay gudato, caruurna inay hesho. Gabadhan waxaa ugu dambeysay nin ay aragto, waxaa ugu dambeysay 1991-ka, ugu dambeysay 2012-kii uu Ilaahay soo caafiyey. Dhowr iyo toban sanay u sabraysay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Hadal badan ma rabi," ugu jawaabay. Markaasu wuxuu tiri, "Walaalow, aniga xuquuq badan aan kugu leeyahay, guursa wax igama galin, laakiin xuquuqdeyda isii, annaga wada joogna, furitaan ma rabi, xuquuqdeyda isii, qofkaa rabtidna guurso." Ninkii adi arrinta muu soo dhaweyn. Wuxuu yidhi, "Aniga meesha mas'uulka, waxaan rabana waa samayn kara, ilamana hadli kari, saas ilama hadli kartid." Almuhim, gabadha waa iska aamusta. Waxay tiri, "Ninka meela waxaaga cadday, faraha iska qaad." Waxay go'aansatay inay sabarto. Anything wax yariis intaa la eg markii dhacdo waa khilaafa, hadal wuxuu soo bodo, waa ku fura. Almuhim, gabadhi markii dambe waa dulqaadan weyse. Waxay tiri, "Nin waa ku fura, waa ku furada badan haygu hadidini, maxaa ka wada?" Gabadhi siduu ku furay, anaa ku tusaa waxaan ka wada bam, waa furan tahay. Gabadhii runtii way ka naxday, laba cunugay haysataa, almost 20 sano ku dhawaaday isqabaan. Marka waxay tiri, "Saan kaama filnayniyo." Kadib adiga culumay soo wacday, waa la dhexgalay qisadii. Markay ii sheegtay gabadha, runtii waa naxay oo arrintan rumiya wax maa ka jiraan ku dheh, mise waa gabadhaha qaarkood markay caatifa dhib gaaro waxyaala qaarkood ay ku daraan oo emotional ay noqdaan, more emotional. Waxaa laga hal markay kuu sheegeen xoogo emotionalkooda inay isticmaalaan ay kugu daraan. Waxay tiri, "Sheekh, emotional nim aan hadda i rumaysan, nambarkiisa waa kane, ee wac, ee la hadal, ee ka hubso." Nambarkiaan ka qaatay, ninkiiaan wacay, waa la hadlay. Waxaan ku dhahay, "Hebelaa lii dhahaa, xaaskaaga nambarkeeda isoo siiyey." Isla marka hadal wuxuu ugu bilaa, haddii culammada wacanaysa ay joogi karin, iga maarmi karin, maxay marka hore idib u yeelo weysay? Marka waxaan ku dhahay, "Isdeji marka hore, niyahow. Arrinta laba ibni aadam markay wada jooga meesha wada qaldama, qof baa qaldamaya, in laisu dulqaata loo baahan yahay. Arrintaas gabadhaas xuquuqdaas waxaas ma jiraan." Wuxuu yihi, "Sheekh, waxaa sheegta dhan way jiraan, laakiin waxaas," wuxuu yihi, "wax la sheeg sheegta ma ahan. Ilah wuxuu, 'Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa.'" Marka waxaan ku dhahay, "Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa," sax waaye, qofki inuu sheeg sheegta ma ahan, laakiin qofka haddaa xuquuqdiisa sheegi weyso, inuu sheegtay ceeb ma ahan, aan ku dhahay. Gabadha adi ninka waxaa bilaaba marka dambe inaan u caqli celiniyaho, aan dhaho, "Waa Ilaahay wuu kuu baneeyey, sax waaye, laakiin alkelima tayiba, xataa hadal wanaagsan inaa xaaskaaga ku tiraahid makaa mudna miya? Hadal wanaagsan inaa ku tiraahid qof intaasana kuusoo sabraaya." Almuhim, sa hadalka ninka waxaa arkay marka dambe hadalka inuu badbedelaayo. Runtii waa marmarka qaarkood qofka markaan runta u sheega waa ku xanaaga. Runtan u sheega, waxaan ku, "Listen yaho, runaan kuu sheegaa, waxaa samays totally wrong waaye, wafaana ma leedid, ixsaanna ma leedihid," aan ku dhahay.
Gabar intaan sana oo kaadaada soo dhaqaysay aan ku dhahay, intaan sana xabad markay kuu dhacday kusoo jiidaysay, qaxooti kuusoo gashay, intaan sanay kuusoo shaqaynaysay, haddana saa inaan gushadaan ku dhahay, raganimo ma ahan, ixsaanna ma aha, wanaagna ma aha, waxaa samaysana qalad waaye, Ilaahayna kama baqaysid. Guurso, laguma diidan in haddaa aragtid awooddeeda leedahayd, laakiin gabadhan ixsaanay kaa mudan tahay. Wallaahi yaan ugu dhaartay, waxaan dhahay haddii gabadhan maanta xaqeeda sii weysay, ku talagal waa lagaa aaraa oo way kugu noqonaysaa dulmiga dhulumaat yowma alqiyaama. Ilaahay ma ogolo addoon, xataa gaal in la dulmiyo, ilmahaa dhashay in la dulmiyo ma ogolo. Ilaahay dulmiga ma ogolo. Xaaskaaga waa dulmisay, xoolahay kuu shaqaysan waa ka dhacaysaa. Ilaahay ka baq, xaaskaaga raaligeli, way ku jeceshahay, ilmahaaga hayso. Ninkii xoogo hadalkaa naga kala taagtaag, muxuu, "Sheekh, waa maadsan," telefoonkuna igu dami. Wahaya hayaan dhahay xaal gabadhii waxaan ku dhahay, "Walaali, khayr Allah ku siiyo, waa kuusoo duceyna." Gabadhan waa u duceey. Waxaan hal waxaan kugu waaninahaan ku dhahay, maadaama weli ninkaaga aad jeceshiid, gabar waxaa tahay aan ku dhahay, wafiyaa tahay aan ku dhahay, ixsaan usoo samaysay ninkaaga. Hal waxaan ku waan waxba ku sheeg sheeganin, taas kow. Tan labaadna waxaan ku dhahay, Ilaahaygii ku abuuray caadilka ahaa tala saaro. Intaa keliya ma ahan. Waxay u tiri, wallahi hadal, waxay tiri, "Sheekhu, waa jeclaa, ma rabi inaan inkaaro ilmahayga aabahood." Wallahi qalbigay taabad. Waxaan ku dhahay, qof wanaagsanaa tahay, Ilaahi subxaana watacaala ha ku xifdiyo, adigoo kalena Allah badiyo. Waxaa samaysaa marka u ducooyaan ku dhahay, u ducooy, taasaan kugu waaninaa. Gabadhii waxay tiri, "Waay, ballan waa u ducoynaa, si tartiibna waa u waaninaa." Rajadeedii laheedaa fiiriya wanaageeda. Gabadhi waxay bilowday marka inay u duceyso si iga ballan qaaday. Ilaahay wuxuu qadiray adiga maalmo kadib ama bilooyin kadib waxay noqoto, ninkii ayaa isoo wacay. Telefoonkii aan ka qabtay, wuxuu yihi, "Sheekhow, horta marka hore waa ku raaligelina, raalli noqo maalintii waxaan kugu sameeyey. Tan labaadna," wuxuu yihi, "sheekhow, mushkilaan ku jiraay, walwal iyo walbahaar iyo cabsiya qalbigeyga ku jiro, habeen walba riyo xunaan ku riyooda, inaan is aragnaan rabaa." Waxaan ku dhahay, magaaladaasaan joogay. Almuhim, ninka wuxuu yidhi inaan kuu imaadaa rabaa. Nin xoolo leh waaye, inuu diyaarad soo gootigiisa wax kuma aha, inaan wada hadalna face to face aan u baahan ama aniga kuma imaan kari. Almuhim, ninki waa yimid, waa wada fariisanay. Markaan wada hadalnay kadib, ninka waxaan ka dareemay qof toobad keenaya inuu yahay. Waxaan ku dhahay, khayr Allah ku siiyo, umuurahan soo socota sameey. Tan ugu horeysa waxaan ku dhahay, xaaskaaga raaligeliyo, qalbigeeda soo celi. Marka hore taasaa ugu muhiimsan, qalbigeeda wuu jabay, qalbigeeda soo celi. Tan labaad, wax kastoo wanaag kasta u samayn kartidna u sameey. Tan saddexaadna waxaan ku dhahay, hadiyaha siin kartid, wax allaala waxaa adduunyada ha kala bakhiilin, qalbigaaga ugu weyn iyo hadalkaagana ha kaa hesho, qalbi wanaagsan oo jeceyl ku jiro iyo hadal wanaagsan oo tayibna ha kaa hesho. Adduunyana waxaa ka awoodidsii. Wuxuu yiri, xaasaska kale ma fura, kuguma waaninaya inaa xaas kale guri kale aa burburisadaan ku dhahay, laakiin xaaskaaga la fariiso. Almuhim, xaaskiisii way wada fariisteen, way isku soo noqdeen, xataa ciddada way ka baxday gabadha, ciddada way ka baxday, u sugaya u dhibay, ciddada way ka baxday, nikaax cusub oo u sameeyey oo laba dalaaqe. Almuhim, gabadhi sidii ayay isugu noqdeen, sidii ayay gabadhan wuxuu ku tiri, an xaasaskiis guryihiis ma rabay, gabadhaas walaalihii gurigooda ma rabay inaan dumiyo, waxaan ka rabaa inaan ka helo hadal wanaagsan iyo raxmad iyo ninnimo bisaan rabaa inaan ka helo. Ninka runta ilinaa ka imaatay, xaaskiisana wuu raaligeliyey, alxamdulilah. Sidii ayuuna wanaagaas uu ku bilowday, labada sida ay isugu soo noqdeen. Qisadaas ujeedaan waa qiso xogoo xanuun badan, laakiin faa'iido badan ku jirto. Qaar ka mid ah idiin sheegaa, idinkane waxaa faa'iida aragtaan soo qora, khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koowaad qisada aan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye, runtii aragtida hadda aan arkay, dumarka Soomaali waa dumar aada u qiimo badan waaye. Runtii qofaan cilad lahayn male, cilad ha lahaado, su nimanka cilad uu leeyahay, laakiin wanaagooda ayaa ka fiican xumaantooda ka fiican. Dhinaca wafaaga ama abaalgudka la yiraah ama ixsaanka ay u sameynayeenne, ragga iyo dumarka runtii ayagaa aga badan, dumarka ayaa aga badan. Badina waxaa arkaysaa gabdha nimankooda wax badan soo garab istaagay, soo qabtay waa jiraan, oo la xumeeyeyna way jiraan. Niman saasoo kale waa jiraan, laakiin markii la fiiriyey gabdhaha dhibaatada ku dhacda ayaa badan. Sidaa darteed gabdhaha walaalihii waxaan rabaa inaan dhaho laba arrimood. Kow, haddaa ninkaaga ixsaan u samaysid, ha sheeg sheegin, oo Ilaahay ajirkiisa aakhara ha ku yeelo. Xataa hadduu adduunya kugu abaalgudi waayo, aakhara ajirkiisa helaysaa. Tan labaadne, xumaanta iska ilaali. Qofka markaa wax ku sheegatid uu ku sheegatid, waxaa laga yaaba inuu dhibsado khayrkaaga siduu Ilaahay kuu siiyey. Gabdha wanaagsanaa tihiin. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayn waxaa nimankii ay ku socotaa, walaalahay wiilasha Soomaaliyeed. Runtii cabaadka laga soo cabaadaya dhalinyarta Soomaaliya, anib waa ku jira, dhalinyarta Soomaaliya laga soo cabaadaayo way bateen, aadaa loo batay. Oo waxaa la yidhi ninka Soomaaliya calatuul markuu $2 wax isugu dardarsado, wuxuu ku talagalaa inuu gabar Soomaaliya kasoo guursado uu ku talagalaa. Meesha maratiibuu ka taga, xagguu aada ama African oo aaduu kasoo guursado. Guurka laguma diidana, waa banaan tahay. Tacadudkani inuu qofku more than one guursadane, Ilaahay wuxuu xalaaleeyey qof xaraam dhihi kara ma lahan, wuxuu Ilaahay xaaraantimeyn qof xalaal dhihi kara ma lahan. Laakiin waxaa loo baahan yahay Inaa ilaalisid maslaxada gurigaaga. Wadanka reer galbeedka joogo inaa ilaalisaa loo baahan yahay. Xagga markaa tagtid oo gabar soo guursatid, xaaskii meeshaan ay kula ilaa wa ilaa ay ku tiraha ifur, haddaa ogteed inay furitaan imaanayso, guriga meeshan oo ku burburaya, ilmahaana cidle ay ku dhacaayeen, fadlan ha sameynin. Khayr Allah ku siiyo. Faa'iida saddexaadaan ka qaadanayna waxaa waaye, gabdhaha walaalihii ku socotaa, haddaa aragtid ninkaaga inuu kula guursaday, baxay dibadda aaday, uu soo guursaday, fadlan dhibka badan ka dhaaf. Khayr Allah ku siiyo. Wax ka khayr badan oo Ilaahay kugu bedela. Waxaa laga yaaba gabar walaasha oo xagga joogto meel aan haysanin inuu guursado, guri u sameeyo, caruurna yeelanaysa, intay kaligeed meesha joogi lahdaa laga yaaba. Marka waxba ha ku dhegin, kuleetigana ha ku dhegin, ifuri waxba ha ku boodini, faraha ka qaad. Cunugaas la dhalay inuu walaalku cunugaaga walaal u noqdo, inuu adigu anfacaa laga yaabaa. Ha isdhihin aniga Maraykankan jooga ama aniga Yurubaan jooga, ma liila guursan kara, ha dhihin. Khayr Allah ku siiyo. Hadduu ninkaaga awoodo uu soo guursado, guriga walaashaana ha burburin. Gabdha qaarkood gabadhaas furay ku dhahan, taas xaraama horta, ma samayn kartid. Gurigaagana ha burburin, taasna caqli xumo waayo. Qof kaloo gadaashaada yimid inaad gurigaaga u burburisidna caqli xumo waayo. Khayr Allah idin siiyo. Sabar iyo dulqaad ayaa loo baahan yahay. Hadday dhacdo inuu soo guursaday, gurigaasna burburinin, kaadana ha burburin, maseerkaagana control Allah ku. Faa'iidada afaraad, dulmiga waa xaaraam, iska ilaali. Qofka hadduu qof kala dulmiya, wallaahi adduunya laaga aara intaan aakhira la gaarin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu diiday dulmiga. Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahigii caadilka ah, khaaliqa, wax la xisaabtamaya, wax su-aal weydiinaya jira ayuu wuxuu yidhi: anigoo idiin abuuray nafteyda waxaan ka xaaraantimiyey dulmiga, ibni aadan dhexdiinana xaraamaan ka dhigayso dulminina. Bal xadiidka Nabi sal alay slam wuxuu inuu Ilaahay leeyahay: wacizatii wajalaalii, Ilaaha dhaaranaya magaciisa sharaftiisa ku dhana, la ansuranaka walow bacda xiin. Qof haddii la dulmiyo, ninow, haddaa gabadha xaaskaaga dulmisid, ku talagal gabadhaadaa la dulmina. Qisada soo socdaana ka sheekay doona, taas hadaa ogaan doontid. Haddaa wax dulmis, gabadhaada in la dulmina. Gabarey, ninkaaga ha dulminin. Haddaa dulmisid, wiilkaagaa la dulmina, adiga aakharane way kuu taala, adduunya dhibaata inay ku gaartaa laga yaaba. Faa'iidada shanaad iyo lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, adigaa laga raa. Soo qor. Khayr Allah ku siiyo. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay family, nin iyo xaaskiisa, labadaba iyo dagaal aan laga baxaynin, furitaan kii u dambeeyaa dhiman. Labadaas qofood maxaa ku riday stresska, ku riday buuqaas iyo dagaalkaas? Maxaa keenay inay markastaas isu dagaalaan? Gurigoodan muxuu ku dambeyn doonaa? Caruur badanaa meesha joogta, soo weynaatay, kii u dambeeyeyna waa dhiman tahay. Gurigaas maxaa ku dhici doono? Miyuu badbaadi doonaa mise wuu burburi doonaa? Hadduu burburana, maxaa sabab u noqdo inuu burburo? Hadduu badbaadane, maxaa badbaadiyey ama siduu ku badbaadiyey ama yaa sabab u ahaa inuu badbaado?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso unique. Waxay ku saabsan tahay family, wiil iyo gabar isguursaday ayagoo dhalinyaro ah. Labadaba way shaqaynayeen, oo ninkan subaxii waa foofayey, gabadhana subaxii way foofay, shaqadeedii aadaya, qof walba shaqadiisu iska aadayay. Caruurtii waxaa la geynaya meelahan oo caruurta la geegeyay, iskuulka iyo dugsiga ama daycare meelahaas la geegeynayay. Kadib waa lasoo noqday, caruurta waa imaan, caruurta waa soo weynaadeen, waa lasoo weynaaday, waa lasoo weynaaday. Laakiin meesha waxaa jirin, maxaan dhihi karaa, maxaa waaye, bridge ama wax isku xiro hooyadii iyo aabihii iyo caruurtii, oo dhinaca caatifada ama dhinaca aabanimada, hooyanimada ma jirin. Laakiin caruurta wax kasta ay rabaan waa loo sameeyey, oo guri fiican hadday noqonayso, cunto fiican hadday noqonayso, dhar fiican hadday noqonayso, iskuul fiican hadday noqonayso, gaari fiican hadday noqonayso. Dabcan xoogoo markay dadka wada joogaan, xoogoo la wada joogo, qaladaada imaana. Qaladaadka haddii la sixi waayey oo la hagaajin waayey, waa wixii waa dhismaa, waa dhismaa, waa dhismaa, ilaa marka dambe xad uu gaaro qof waa qofka kala dhibsado, hadalkiisa dhibsado, wada hadalkiisa dhibsado. Maalin maalmaha kamid a marka aabihii guriguu joogay, shaqada uu kasoo noqday, wuxuu dalbaday hooyadii uma keenin, mashquul waaye, iyadana shaqi aadan, asna shaqu aada. Waa la isdagaalay, waa la isku buuqay. Ilmihii oo meesha joogo, laba qofood waxay wada hadleen aan is aqoonin oo kale ahaanay wada hadleen. Ilmihii waa yaabeen, waa la weynaaday, high school lagu wada jiray, waa yaabeen aaboodii hooyada saas ugu qaylinaya, maxaa waan dhihi taagtaagan, see waxu jiraan, buuqaa socdo, buuqaan dhammaanaynin. Maalin subax aabihii wuu ka lahaa, hooyadii waa ka lehaysaa, cunto lama samaynayo. Almuhim, Markii lasoo weynaada, caruurtii waa lasoo weynaada, guriga xoogoo joogan, dadka waalid guriga xoogoo jooga, waxay arkeen buuq ay la yaabeen. Aabi waa la isdagaala. Maalin maalmaha ka mid marka aabaha inuu xanaagay, xaaskiisa caruurta hortooda ku furay. "Waa furanta, iga tag." Xaaskii markii la furay, iyadana waa xanaagtay, dagaalay gashay: "Gurigeyga iga bax, waa la isdagaala, guriga aniga iskale." Ilmihii ilmo waaweyn oo high school ku jiraan waay, waa yaaban yihiin, "What's going on here?" Almuhim, markii dambe waa isqabteen labadooda, qolkaa la wada galay, waa la wada hadlay, see waxu jiraan, carruurta maxaan ku sameynayna? Almuhim, waa liis raaligeliyey, laakiin qaladkii lama xalinin. Ya mushkilada asalkeeda looma tegin oo lama xalilin. Khalaas, gurigan aan wada joogna, raalli ahaw, raalli ahaw. Dayb, intaa raalli ahaw liisdhin soo looma baahna qaladkii keenay in la keeno suusan mar kale usoo noqonin, sooma fiicna? Lama sameynin, waa la israaligeliyey. Ayagoo qoslaya soo baxeen, qolka soo baxeen, ilmihii arkin haya, ilmihii waa waxay dhaheen, "Okay, hadda waa la isdagaala." Haddana waa la qoslooyey. Okay, waa sidii isaga qaateen. Almuhim, aabihii hooyada isku soo noqdeen. Qaladka laakiin weli meesha weeyaan. Haddana khilaaf kalaa yimid, waa la isdagaalay, dagaal aan dhammaanaynin, buuq aan dhammaanaynin. Xoogoo markii joogo, haddana tii labaad bam, waa la furay. Caruurtii waa weynaadeen oo jaamacay galeen, kii wiilkii ugu weynaa, gabadhii weyneed iyadana sidoo kale jaamacay gashay. Buuqii weli waa socdaa, dagaalkii waa socdaa. Aabe markasta waxaanaago raba inuu qayliyo, waxay kale ogowkii u dambeeyey waay, haddaa ifurtid gurigan waa ka tegaysaa, buuqaa imaanayo, ilmahaana dhexdii kusoo dhacaayeen. Aabi wuu xanaaga, alaab wuu qaadaa, wuu jijibinaya. Ilmihii waa yaabay wiilkii. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii jaamacadda markuu kasoo baxa, asigoo wareersan masaajiduu ku leexday. Masaajidkuu ku leexday, wuxuu arkay sheekh marka muxaadaraynaya, ka hadlaayo khilaafka ehelka, ka hadlaayo iyo waxyaalaha keeno. Cunugii dhegtuu taagay, waaba wuxuu raadinayayba noqotayba. Markii muxaadara laga tegay, sheekhii u tegay, sheekhii dhibaatada u sheegtay. Sheekhow, wuxuu yidhi, aniga hooyadii aabahii waa labada waa shaqeeyaan, wax kastoo wanaagsan waa noo sameeyeen, jaamaca fiican ina geliyeen, gaari fiican inoo gadeen, adduunya wax nagama maqno, laakiin ma dareensin hooyaday aabahey inay jeceyl ka dhexeeyaan, hooyaday aabahey inay wadaag wanaag wada nool yihiin. Annagii waa dhibsanay, buuqaa jiro. Hadda markasta markuu aabahey xanaag uu qayliyo, hooyadii waxay leedahay, "Kii u dambeysi waaye, hadday furto waa kala tegayna, guri waa la kala tagaa." Noloshooda dhanba caleeshaankeena wada joogna. Sheekhow, talaan kaaga baahanahay, maxaan sameeyaa? Hooyaday aabahey maxaan ku sameeyaa? Maxaa igula talinaysaa? Sheekhii runtii wiilka wuu soo dhowey, wuxuu yidhi, wiil fiican oo baariyaa tahay, laakiin wuxuu yidhi, shaqadaada waa gabtay, shaqadiina idinkoo caruurta waa gabteen. Seen ku gabna? Yidhi, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, hooyaday aabbahaa goormay bilaabeen inay isku buuqbuuqaan, saan isugu buuqbuuqaan? Wuxuu yidhi, markaan soo gaarnay high schoolka ka hor waa fiican, markaan high schoolka soo gaarnaa aragnay xoogo inuu buuqa bilowday. Wuxuu yidhi, wax yar ma ii sheegi kartaa buuqa waxyaalaha keeno? Waxyaalaha keeno ugu weyn, wuxuu leeyahay, hooyadii waxay leedahay, carruurta homeworkiga kala shaqeey, carruurta waxaa geysaa meesha oo tutoringka geey, carruurta iskuulkooda ka warhaay, carruurta waa soo weynaadeen, la sheekayso carruurta. Marka wuxuu yidhi wiilka xataa, wuxuu yidhi markaas lagu hurdada ka kacay, wuxuu yidhi 90% khilaafkooda wuxuu ku bilowdaa carruurta saan haloo sameeyo, carruurta saan uma samaysid, gabadhi saan waa dayacan tahay. Kulli wuxuu yidhi annaga aa sabab u ah khilaafka, markasta iskhilaafaan carruurta bay ka bilaaban tahay. Ninkii dhalinyarada wuxuu yidhi, sheekhow, tala isii, khayr Allah ku siiya. Wuxuu yidhi, waxaan kugu waaninaa inaad qaadatid leadka, adiga qaadatid hoggaankiina adiga qabatid. Oo se u qabanaa? Wuxuu yidhi, adiga wax waa cashir waa taqaanaa, soo maahan? Haa. Walaalo yarar sooma jooga? Homework soo uma baahna? Haa. Aabbaha ma intuu waqtiga gelin lahaa, dheh, aabba naso, anigaa homeworkiga ka shaqaynaya. Aabbo naso, anaa ilmaha iskuulka ka doonaya. Aabbo kan anaan. Wuxuu yidhi, walaashaana hooyadaa ha caawiso. Wiilkii wuu soo baxay, walaashiisuu u yimid, wuu la fariis. Wuxuu yidhi, walaalay maqal, dhibka hooyadeena iyo aabbaheena ku dhacaba annagaa sabab u ah. Gabadhi waxay tiri, see sabab ugu nahay? Arrintii uu sheegay, badbaadadoodii iyo wanaag inay ku noolaadaane annagaa samayn karno. Gabadhi waxay tiri, wax allaala wuxuu hooyadii aabihii gurigooda ku badbaadaya, jeceelkooda kusoo noqonaya, diyaara u ah inaan sameeyo, ee maxaan sameynaa? Noo sheeg. Wiilkii iyo walaashiis waa wada fariisteen, waxay go'aansadeen gabadha guriga inay gacanta ku qabato, wiilkana carruurta inuu gacanta ku qabto, period. Wiilka wuu soo galaa, asaa ilmihi asaa iskuul geynaya, homework asaa kala shaqaynaya, gabadhii cuntada iidaa karinayso, guriga iidaa hagaajinayso, dharka ilmaha iidaa hagaajinayso. May hooy iska naso, waa daalantee, nas, anaa sameynaa. Ho labadii markay qabteen, aabihii waxay arkeen marka xoogoo yar buuqii waa yaraaday, buuqii waa yaraaday.
Waa farxeen. Ninkii asoo faraxsan ayuu sheekhu u yimid. Wuxuu yidhi, "Sheekhu, aad iyo aad ugu mahadsan, jazaaka Allah khayr, arrinta waa yaraatay." Wuxuu yidhi, "Waa yaraatay, laakiin waxaan rabaa mid ka weyn inaad samaysid." Maxaa waaye? Marka wuxuu yidhi, "Hooyada iyo aabbaha vacation u dir." See ugu diraa vacation? Waxaa tiraahaa labadiina, adiga walaasha, waxaa tiraa, soo idiin arkaad guriga qaban kartaan? Haa. Waxaa ku tiraahan iskuulka markii la xiro maalintaas isbuucaas waxaan rabnaa fasax inaa qaadataan, hoteelkana idinka u ijaara, meeshii aadayena idinka u sheega. Wiilkii walaashiisa usoo noqday, wuxuu ku yidhi, "Sheeko cusubaa noo haaya. Hooyo dharkeeda diyaari, boorsadeeda diyaari, iyo aabbo. Waxaan sameyneynaa wiiga soo socda oo iskuulka fasaxan yahay, aabbii hooyo waxaa leenahay fasaxaas inaad qaadataan oo xagga aadaan waaye." Waayahay, waa la yimid iskuulka markuu rabay wuxuu aabbihi hooyada wuxuu inaa idiinla hadalnaan rabnaa. Haye, aabbihii hooyada waa farxeen, waa fariisteen. Haye, ilmahena nala hadlayeen maanta. Waxay dhaheen, "Tigidkaana idiin soo jooggoyni, hoteelkaasna waa idiin ijaarnay, isbuuc soo socota inaa baxdaana xagga aadaan waay." What are you talking about? Si u bixayna anaga gurigana, guriga anagaa waaweynaan, anagaa mas-uulkeeda. Hadda waxaa la gaaray waqtiga anaga shaqada qabanayni, idinka inaa nasataana u baahan tihiin. Shardigana waxaa inaa hadda baxdaan, xagga aadaan. Tigidkiina waa soo jarnay, hoteelkiina waa ijaarnay, kiiskana waa dhawan, anagaa meesha sameyneyno. Aabihii hooyada almihim waa aabihii hooyada waxaa lagu qanciyey inay baxaan. Aabihii iyo hooyadii first time their life, noloshooda, ay fasax qaateen ayagoo labadooda hotel wada degaan. Hooyadii aabihii almihim waa lagu qanciyey, waa baxeen, fasaxoodii qaateen, diyaaradooda raaceen, hoteelkii loogu talageliyey ay degeen meeshooda. Isbuuc kadib ay soo noqdeen. Wiilkii wuxuu yidhi, "Wallaahi hooyadey iyo aabahayo saan u faraxsan lifekayga ma arkin." Markay soo noqdeen isbuuc kadib waa lasoo noqday ayagoo faraxsan oo gacanta is haysto. Hooyadii aabahoo faraxsan oo gacanta is haystaa lasoo noqday. Guriga markay kusoo noqdeen ayagoo faraxsan ay degeen, habeenkii casho fiicana loo diyaari, miiskaa loo keenay. Aabihii marka wuxuu go-aansaday caruurtiisa inuu la hadlo iyo hooyadiiba. Waxay dhaheen, "Runtii aadaan naga farxaysan, mana garanayno saa idinkugu mahad celino." Aabihi wuxuu yidhi, "I'm so proud of you, my son. Wiilkayga, aad iyo aadaan kugu faraxsanahay, aadaana kugu mahad celina. Isma dheheen weli caruuraan kuu malaynayo dhahay, laakiin hadda maanta you showed me inaa qof weyn oo responsible ah tahay. Khayr Allah idin siiyo." Gabadha wuxuu ku yidhi, "Gabadheed, wallaahi gabar yaraan weli ku malaynaya." Waalidiinta carruurtooda ma weynaad soo ma oga intee 10, 20 sano markii gaaray, marka halka sana si oo la dhaqmay wuxuu weli waa yaryahay. Waxay dhahan, "Runtii waxaa ina tusteen," ay dhaheen, "inay leadka aa qaadateen, culeys aa naga qaadeen. Jazaakum Allahu khayran. Hamiga iyo buuqa waxa keenayana waa ogaanay," dhaheen. "Annagana insha Allah tacaala waxaan rajeynaya nolol fiican maanta wixii ka dambeeyo inaan ku noolaano. Khayr Allah idin siiyo." Qisadan maanta ujeedan qiso macaan oo aada u qiimo badan waaye oo faa'iidooyin badan ku jirta. Qaar ka mid ah idin sheegaa, idinkan waxaa loo baahan yahay inaad soo qortaan inta kale. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koowaad, labada qofood oo isdoontay raba nolosha inay wada wadaagaan, waxaan rabaa inaan dhaho isbarta. Markaan leeyahay isbarta, waxaa waaye qof walba fiiri, intuusan guursanin xaaskiisa ama gabadha, labada qofood wada hadlayso, intaan la isguursan hal saac ama 2 saaca la wada hadlaay. Qof markuu qof text message diray, immediately uu soo jawaabay. Markii la isguursada maxaa dhacay? Ninka xoogo markii lala hadla wuxuu leeyahay, "Waa mashquulsanay, igada hadalka badan." Gabadhii waxay leedahay, "Ilmaha ku mashquulsanaa." Hay, inta la isguursan la mashquulsanay maxaa dhacay? Hadda waxaa rabtaa bis waa miya? Maya. Markii la isguursadaa ka muhiimsan communication, walaalayaal, muhiim waaye. Labadiina qofooda tiirarka guriga waqti isiiya, qofkan ha ka ilaaliyo qofkan kale wuxuu dhibsanaya. Tiirkan meesha jooga haddii uu bololo, gurigaas wuu duma. Tiirkan meesha taaga hadduu bololo, guriga wuu duma. Labadan tiir in la ilaaliyo ayaa ka muhiimsan geedaha yaryarkoo dhulka kasoo baxaya in la ilaaliyo. Caruurta xaqooda hala siiyo, shaqada xaqooda hala siiyo, laakiin labadiina is ixtiraama oo wada hadla. Faa'iidada labaad weli waalidiintii ku socotaa. Caruurta markay soo weynaato, pressure badanaa meesha imaanayo. Ilmaha waa laga walwalaa, waxbarashadooda laga walwalaa, cuntadooda laga walwalaa, homeworkigooda laga walwalaa, mustaqbalkooda kalea laga walwalaa. Walwalkaas waa fiican yahi in caruurta laga fikiro, laakiin taas yay keenin gurigii taagnaa inuu u burburo. Cunuga homework ma geysid, iskuul ma geysid, odayaasha kale ilmahooda saanay ku sameeyaan ha dhihin, walaale. Ninka wuxuu kule, "Fiiri, ilmaha subax ma soo kiciis, waa jiiftaa, ilmaha soo kac iskuulkooda si," ha dhihin. Wax qof walba iscaawiya, jadwal samaysta, caruurta ha la caawiyo, waxa loo qabto. Laakiin pressure badan hadday idiin saaraan uu gurigiina inuu ku burburo keeno, qalad waayo. Ilmaha ha la caawiyo, waxa la bara, laakiin qofka qofka kale markuu wax u sheegayo si aadaab oo akhlaaq ku jirto ha ugu sheego. Gabadha markay rabta ninkeeda wax u sheego, ha tiraa oo kale, Ilmihii hoose u dhacena, maxay kula tahay, seen ku caawinaa, ha tiraaho. Faa'iidada saddexaad, caruurta aan barno responsibilitygooda, mas-uuliyadda caruurta saaran aan barno. Markay soo weynaadaan, hadda labadan waalid qaladkay sameeyeen, qof walba wuxuu rabaa inuu asiga wax sameeyo. Cunugiisa jaamaco gaari, ilmaha yaryarka oo elementary ama middle school wuxuu rabaa asiga inuu homework u sameeyo. Maya, cunuga markuu soo weynaada ha la yidhaaho, "Shaqadaada qabso, ilmaha iskuulka geey, ilmaha homeworka caawi." Ha la baro shaqada, ha la baro. Gabadha, maamada gabadheeda ha barto guriga inay wax ka qabato. Waa soo weynaatay, cuntada kari. Waa soo weynaatay, guriga haaji, alaabta dhaq. Ha barto gabadha, ha barto hooyada gabadheeda shaqada ha barto, aabbaha wiilka ha baro shaqadiisa ha baro. Haddii kale waxay noqonaysaa caruur idinku kor socoto. Berrina ogaada, caruurtaas markay weynaadaan, gabadhana waa la guursanaa, ninkana waa la guursanaa, labadiina isku soo helaysin oo is aqoonin oo isnacban oo isdagaalsan. Saas looma baahno. Caruurta waa loo baahan yahay hala tarbiyeeyo, laakiin ha la baro mas-uuliyadda saaran caruurta. Ha la yidhaha, "Mas-uuliyaddaada one two three waaye." Faa'iidada afraad dhalinyarta ama caruurtay ku socotaa. Waalidka mas-uuliyadda inaa ka qaadid sharaf waaye. Tirahdoo kale, "Now I can do the job, hadda shaqada anaa qaban karo, wax walba waa sameyna." Hooye, aabba, waxaa u baahantihiin inaa nasatiin. Hadduu aabba full time shaqeyn jira, part time soo shaqeey, waxaa tira, "Aabba, anaa kabaaya reerka, anaa kabaaya." Dhalinyarta qaarkood markay soo shaqeey, account gura, "That's mine," oo kuli, "Anaa iskale." No, that's wrong, man, it's not yours. Gurigaa degantiid, cuntada cunaysa gurigan waaye. You part of this family. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu familka caawiyo, la joogo waa loo baahan yahay. Gabadha sidoo kale mas-uuliyadda hooyadaa ka qaad. Haddii hooyada guriga culeyska uu ku batay, dharka dhaqitaanka uu ku batay, alaabka uu ku batay, hoosha uu ku badatay, ka qaad mas-uuliyadda, ka qaad. Waxaa tira, "Okay, this I will do the job." Haddii hooyo ku dhihi weysay, hooyooyinka qaarkood waxay taqaasayin gabadhoodii wax barato waxba loo may gabadheedi waxay baranaysaa, jaamacay dhiganaysaa, gabadheeda shaqa looma dhibayo. No, taas qalad waaye. Jaamacad maanta dhama dhiganayso, waqti waqti u dir. Faa'iidada shanaad iyo lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad adigaa lagaa rabaa. Soo qor. Khayr Allah ku sii. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin Ilaahay xaas wanaagsan siiyey, caruur wanaagsanna badanna ka siiyey, laakiin dulmiyey, ku xadgudbay. Laakiin ninkaas wuu ka shallaayey xaaskiisa dhibaatada uu gaarsiiyey. Maxaa ku qasbay ninkaas inuu markuu weynaada ka shallaayo? Maxaa keenay inuu ka shallaayo? Muxuu arkay oo u keenay inuu ka shallaayo arrintaas?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin guursaday gabar wanaagsan, dayibe ah, qalbi fiican, baari ah, raalliyad ah, gabar kastoo wanaagsan, wax kastoo wanaagsan lagu sheego leh ayuu guursaday. Laakiin asiga xoogo wuu adadkaa, wuu dabeeco kululaa, xaaskiisana qof wanaagsan oo dayiba ayay ahayd. Ninkan marka xaaskiisa wax kastay u samayso wanaag ma arki jirin, uguma abaalgudi jirin waxay samaysay, laa hadal walaa maxaa la dhahay, xataa action ahaan uguma abaalgudi jirin. Waxyaalaha uu ku sameeyey qaar ka mida, wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ayay waxay u weydiisatay wax yar ay u baahan tahay. Anigoo haayo ayaan u diiday. Waxaan ku dhaho, "Ma haayi, mana ku siinayo." Intaa keliya ma haayi, ma ku siinayn oo ugu daray oo dhah. Kadib wuxuu yidhi maalin kale haddana sidoo kale wax kale weydiisay. Almuhim, wuxuu yidhi, 30 sano ayaan isqabnaa, weligay hal maalin ma xasuusti oo aan u sameeyey wax wanaagsan ay jeceshahay. 30 sano weligay ma xasuusti hal maalin oo u sameeyey wax wanaagsan ay jeceshahay, bal sometimes xuquuqday igu lahayd ayaan ku xadgudbayuu dhahay. Ayib, maxaa isbedelay hadda marka iska kaa bedelay oo arrintan u sheegaysa, su-aasha la weydiinaya soo taas maaha? Wuxuu yidhi, waxaa dhacday caruurteydii waa weynaatay, gabadheydii gabdhahan ugu jeclahay ugu fiicneed ayaa, wuxuu yidhi, nin iga soo doontay, nin wanaagsan iga soo doontay gabadhaydii. Marka waxaan dhahay, ninkan nin wanaagsan waa ku daray. Ninkii wuxuu ku bilaabay gabadhaydii adeeg, inuu caayo. Intaa keliya ma ahane, faraqaad oo inuu dilo ayuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi, gabadhayda ma soo dacwoonayso, laakiin waa arkaa gabadha inay dhib ku nooshahay, inay dullinimo ku nooshahay. Hooyadeedaan wareystay, maxaa gabadha, maxay saan isu bedeshay, maxaa ku dhacay?
Imaysan sheegin. Markaasay tiri, ii sheeg gabadha. Markaasuu yiri ninka way, markaasay tiri, gabadhaada ninka wuu dhibaa. Gabadhii aan u yeeriyo, markaasaan, maxaa dhacay? Markaasuu ii tiri waxbo. Way diiday gabadhi inay aabaheeda u sheegto, gurigeeda rabtay inay ilaashato. Markaasuu almuhim aabihii wuu ku qasbay ilaa marka dambe ay u sheegto gabadhii saa inuu wuxuu ku sameeyey, inuu dilay, inuu caayey, inuusan wax siinin, inuu ka wax kastoo xun inuu ku sameeyo uu sheegay. Ninkii wuu xanaagay, wuu baxay oo ninkii gabadha ka guursadu u tegay. Wuxuu yiri, maqal, nin xunaa tahay, saan kuuma malaynaynin. Gabadhayda madaxeeda meeshaan soo dhig, maba ku rabi gabadhayda inay ii furtid waaye. Ninka wuxuu yiri, gabadhaada maxaa u furaa? Ani maa iyada maa kaa soo dacwootay? Aniga wax ma ku sameynin, ii fur gabadhayda, waa dishay, ma dile. Almuhim aabihii iyo wiilku waa isku dhaceen. Ninkii wuxuu yiri, gabadhayda waa soo kaxaystay, gurigan keenay, waxaana ninkaas xun ma aadi kartid. Maalin maalmaha ka mid ahi gabadha ii timid, waxay tiri, aab, maxaa meeshaan u joogaa? Markaasuu yiri, aaba, ninkan nin xun waaye, kuuma qalmasaan waaye. Markaasay tiri, muxuu igu sameeyaa? Soo kuma dila kan iyo kan iyo kan soo ma sheegin? Haa, intaasuu igu sameeyay. Waxaas inuu kugu sameeyay qalad waaye. Gabadhi marka kelmiyay ku tiri, waxay tiri, aabo, saan u soo weynaaday hooyadii intaas lay ku sameyn jirtay. Tiri, ana hooyadii aan arkin waxaa lagu sameeyay caadiya u maleeyay weliga. Ana hooyadii waxaan arsaa ku sameynaysid, ani intaa hooyadii ku samays mabi igu sameynay, tiri ninkan. Marka waxaan oo ma fahmin maxaa qalad ani ii diidaya in saas lagu sameeyo, hooyadiina uu ogolaanayo. Ninkii wuxuu yidhi, anigii dhan waxaa noqday shaagaa noqday, waa naxay. Oo hooyadaa maxaan ku sameeyaa? Ii sheegba. Markaas waxay tiri, aaba, ani waxaan xasuustaa hooyo maalin inay wax ku weydiisay oo ku qaylisay, iyadoo caadi kula hadlaysa ku qaylisay. Maalin waxaan xasuustaa hooyo inay cunto ku keentay oo ku dabagedisay. Maalin waxaan xasuustaa hooyadii oo sii socotay inaa qaada ka daba tuurtay. Maalin waxaan xasuustaa, ay tiri, hooyadii adoo la joogtid markay wax ku weydiisay inaa ku qaylisay, ay kaa aamustay, inaa inta ku tagtay maa hadashi aa tiri oo derbiga aa ku kala tuurtay, aysan kula hadlin. Waxaas dhan waa arkay hooyadii. Marka waxaan dhahay, tiri, hooy, maxaa u hadli weyse? Maxaa waxaa ma iska celis? Aabba maa la hadashid? Markaas igu tiri, hooyo, sabraa loo baahan yahay. Hooyadii igu tiri. Marka aniga adina waa kaa arkay gabar la dilaayo, lagu qaylinaayo, la caynaayo. Hooyadiina waxaan ka bartay iyadoo dhehayso, hooyo, gurigu wuxuu u baahan yahay sabar ee sabar. Marka waxay tiri, ani waxaan qalad aan sameeyey ma garanayay, ninkaas wuxuu qalad u sameeyey ma garanayay. Ani sidii hooyadii oo kale unbaan rabaa inaan noqdo, asigana sidaadoo kale unbuu noqday. Marka aniga maxaa gurigeyga u burburinaysaa, aabo? Ninkii wuxuu yidhi, inaan naxay, hadalkii igu xirmay, waxaan sheegaan garan waaye, gadaalaan isugu noqday. Waxaan dhahay yiri, gabadhan xaaskaaga carruurtan kugu dhashay gabdhaha maxay gabadhaada maxay ku kala duwan yihiin? Gabadhan waa soo dulmisay, aabbaa dhalay. Hadduu aabbaheeda miskiin ah ama reebaadiye ahaa ama aabba la-aan ahayd ama dad la-aan ay ahayd, taada maanta isaa noqoleed yaa difaaci lahaa? Meeshaan waxaan ku bilaabo yiri naxtin iyo qaylo, waxaan sameeyaan garan waaye. Hadalkii gabadhii igu xirtay, waa noqday meel allaale meelaan wax ka bilaabaan garan waaye. Taas waan kula soo xiriiray. Marka meeshaasoo marka meeshuu igala soo xiriiray sheekh ninkaas igala soo xiriiray ninkii. Marka waxaan bilaabay, marka maxaa samaysay? Weli wax ma sameynin oo maxaa sameyn? Then waxaa u baahan tahaa ku dhahay, qaladaa samaysay, Ilaahay subxaanahu watacaala u toobadkeen. Meeshan waa meesha ugu toobadkeeni laheyd Ilaahay. Ninkii siduu Ilaahay ugu toobad keenay, toobada Ilaahay dembi dhaaf u weydiistay, xaaskiisa cafisuu weydiistay. Waa xaas iska miskiinay ahayd, weli iyadoo kale ma arkin. Wax walba xiri, waa ku cafiyey, waa ku cafiyey. Markaasaan waxaan ku waa ku cafiyey afkeeda kelima, gabadhan waa dhibtay, qalbigeeda ka qaado, waxay ku faraxdan u sameey, wax kasta u sameey. Almuhim ninkii wax kasto intii markii wuxuu kasoo qadiyay badi ayuu meesha ku siiyey, xaj inuu geeyo, guri inuu magaceeda ku qoro, waxyaalo badan ayuu marka dambe uu sameeyey. Ilaah uu toobad keenay. Gabadhiis wuxuu ku yidhi, abow, qalad waayo waxaas, ana waxaan sameeyey qalad waayo. Ninkii ula hadlo wuxuu yidhi, niyow maqal, gabadheyda waa gabar fiican, kuma ogolaana. Almuhim gabadhiisa wuu diiday in la dulmiyo si kasta ay noqotaba. Gabadhiin wuxuu aabaheeda u sheegay, wuxuu gurigaa dumi kuma dhow, ma rabi guriga inaan kaa dumiyo, laakiin ma rabi dullinimo inaa ku noolaatid. Almuhim ninkiina waa lala hadlay, gabadhiina ninkii waa lala hadlay, waa la waaniyey, waa loo sheegay xuquuqday ku leedahay. Aabihiina sida ayuu u toobad keenay. Walaahi waa ujeedaan, qisadan waa qiso runtii waaqic oo xanuun badan waaye. Laakiin cala alaqal ninkaas waaba ninuu Ilaahay jeclaayo ahaayo lagu tusay adduunyada cibro lagu tusay. Haddii kale ka waran aakharo xaaskiisu intaas uu dulmiyo, ku xadgudbay, haddii aakharo qabsan lahayd ka waran, ay ku dhegi lahayd, dhibaato soo ma ahaan lahayn? Marka waxaa loo baahan yahay, qofow, ninow, ha dulminin xaaskaaga. Haddaa dulmisid, haddii caruurtaada laga gudi waayo, aakharo ayay kugu dhegaysaa.
Rasuulka sala Allahu alayh wasalam markuu dumarka hadla wuxuu yiri: "Rifqan bilqawaariir." Dumarka Rasul sal slam wuxuu ku sheegay qawaariir. Qawaariirta waa taqaanaa, dhalada khafiifta ah waaye oo haddii dhulka lagu dhaweysa jabayso. Marka ilaali waaye, saan uu ilaali, ha jibinin qaruuradaas, ha jibinin. Waa Rasuul sal slam dardaarankiisa ayay ka mid ahayd: "Khiyaarukum khiyaarukum liahlihi wa ana khiyaarukum liahlii." Qisadan faa'iido badan ayaa ku jirta, qaar ka mid ayaan sheegay insha Allah. Tan ugu horeyso, aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga lama ogolo, bidaat nimanka. Hadduu Ilaahay gacantaada u dhiibay, amarka kuu dhiibay, alrijaalu qawaamuuna la yiri, gacanta laguu dhiibay, macnaheeda ma ahan inaad dictator noqotid, wax allaala waxaa rabta aa samaynaysid ma ahan. Waxaa loo baahan yahay gabadhan walaashaada ammaanay kugu tahay, gurigeeda kasoo kaxaysatay, bikelimat illaah ayaa kusoo kaxaysatay, qabiiltudaas ayaa kusoo kaxaysatay, gurigaaga ku kahaysatay, guriga hooyadeed aabeeda kasoo kaxaysatay, waxay cunto iyo meelay seexatay intaba way haysatay, laakiin guri cusub meesha in laga asaasaa loogu talagalay. Gabadhaas marka waxay kaa mudan tahay ammaan iyo ixtiraam. Haddaa aragtid waxaa ka dhibsatid, fiiri waxyaalaha badan ee wanaagsan ay kuu sameynayso, wanaageeda markasta ka badan. Haddaa iskeeni weysaane, si walaaltinimo ku jirto, wanaag ku jiro, ku kala taga. Tan labaad aan raba inaan dhaho waxaa waaye, gabdhaha walaalahay, khayr Allah idiin siiyo, baari ninkaaga inaa u noqotid waa loo baahan yahay. Daaca inaa samaysid ninkaaga waa loo baahan yahay. Aniga ma dhihin, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi gabadha waxaa la amray ninkeeda inay mutiica u noqoto, wax kasta oo xaraam hadduusan amraynin inay ateecdo waa waajib saaran, bal jannada waxay ku gelaysa ayay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu yiri gabadha shanteeda tukato, bisha Ramadaanna ay soonto, farjigeeda sharafteeda ay ilaashato, ninkeeda ay ateecdo, sideedda albaab janno kaa rabtid ka gal ayaa leeleeyahay. Mar gabdhaha walaalihii waa loo baahan yahay baari inay noqdaan, laakiin hadduu ninka ku xadgudbo oo u sheego, si tartiiboo degan inay u sheegaan waaye. Dilitaanka lama ogolo, caayda lama ogolo, dulmiga lama ogolo, xadgudubka lama ogolo. Si degan, iyagoo degan inay u sheegto, ay tiraaho kale: "Walaalow, qalad waaye, caruuraa meesha noo joogto, aan is ixtiraamna," inay tiraaho wax loo baahan yahay waaye, laakiin sida ugu wanaagsan. Faa'iidada saddexaad oo raba inaan labada dhinac u sheego waxaa waaye, guurka markii la gaaro ma joogto, ma ahan maxaa xalaal eh, maxaa xaraam eh, maxaan xaq u leeyahay, maxaa oo ligu leeyahay oo kale. Labada qofood markay joogto, ani waxaan ku dhahay fiirini kan inaan sameeyo xalaal mise xaraam, masaasa fiirini. Waxaa fiirisan sideen ku wada noolaan karnaa qofkan oo nolosha ila wadaagayo, qofkan nolosha ila wadaagayo sideen qalbigiisa ku kasban karaa, qofkan nolosha ila wadaagayo sideen aga dhigi karaa qof i jeclaado. Adi inaad jeclaatid waxaa ka weyn inuu asiga ku jeclaado ayaa ka weyn. "I love you" inaad tiraahid, afka aa ka tiraahid, waxaa ka muhiimsan inuu qofka asiga qalbigiisa uu kaa jeclaado, laanna qofka kale markuu ku jeclaado, jeceylkiisa aa kasbatid, wax kasta waa helaysaa. Inta adiga dhihi lahayd "waa ku jeclahay", wax samayn lahayd, qofkaas ku talagal qalbigiisa iyo jeceylkiisa inaa kasbatid haddaa rabtid nolol fiican inaa ku noolaatid oo dhib iyo walwal iyo walbahaar iyo murug aan lahayn. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada afaraad, adeega, dabeecada kulul faa'iide ma keento. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Alrifqu maa kaana fii shayin ilaa zaanah, wamaa nusica min shayin ilaa shaanah." Rifqiga, wanaaga, jiljileeca meel lama soo geliyo, wax laguma soo daro ilaa wuu qurxiyaa. Lagama bixiyo oo adeeg laguma bedelo iyo qaylo laguma bedelo ilaa wuu fool xumeeya. Markuu fool xumeeyane burburaa imaanaya. Qofka markuu dabeecadiisa xumaato, maxaa ku xigsanaya? Xanaagaa ku xigsanaya. Nabigana sal Alla alay slam wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab." Haddaa xanaagtida maxaa imaanayo? Dagaalaa imaanaya. Dagaalka haduu yimaadana maxaa imaanayo? Gurigaas inuu burburo ayaa imaanaya. Khayr Allah idin siiya. Hala ilaaliyo guryaha, caruurta hala ilaaliyo. Ogaada, caruurtiina camera idin daawanaysa waaye. Faa'iidada shanaad, haddii noqoto inaa isqabsataan oo isla iscanaanataan ama isla hadashaan, ha noqoto caruurta meesha joogan. Carabi ilka isu dhow waa laisqabana oo waa laisku dhaca, laakiin caruurta hortooda ha la ilaaliyo. Ragga qaarkooda ma fiirinayo caruurta markay meesha joogaan, ma maqan yihiin, xaaskiis suu rabo ula hadla. Ilmahana meesha waa joogaan, waa duubayiin, dhegaha iyo indhahay ku duubooyin aabahooda siduu hooyadooda oola tacaamulayo. Dumarka qaarkooda markay nin kala hadlayso, cunuga yarsi ula hadlayso ka daranay ula hadlayso: "Waryaasaan isaan isaan isaanaa tahay." Ilmihii waa joogaan, waa fiirinooyin.
Dhagahay geshanayeen, waa dhegaysanayeen. Noloshooda xataa dhibay ku samaynaysaa. Waxay arkayeen hooyadoodii aabahoodan is ixtiraamaynin oo aan kala dambeynin. Beri sidee ku dhihi kartaa akhlaaqdaada ha wanaagsanaato? Markay weynaadaana noloshooda dambane dhibaatay ku ridaysay, sidii gabadhan oo kale. Faa'iidada lixaad iyo toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo tobanaadba adigaa laga raa. Soo qor, khayr Allah kusii, bakiil ha noqdeen. Maanta waxay ku saabsan tahay nin dhalinyare ah sabab u noqday diriskiisii gaalada ahaayeen muslimiinta nacbanaan. Gaalada waa kala daranyahin, qaara iska caadi, qaar naceeba ugu darsan. Muslimiinta nacbanaay inay soo islaamaan. Ninkaas diriskaas gaaladaas nacab siduu usoo islaamiyey? Muxuu sameeyey uu kusoo islaamiyey?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena waa qiso aada u qiimo badan, faa'iido badan na wadato, cibro qaadasho badanna wadato. Waxay ku saabsan tahay nin dhalinyaro oo aada u wanaagsan, diin leh. Xaafaduu degay. Ilaahay markiis dhinaciisa midig waxaa deganaa qolo gaalo ayaa deganayeen oo aada u dhib badan, oo weliba dadka cadaanka necab, dadka muslimiinta necab ayay ahaayeen. Marka parkingka xataa kumuusan dhibi jirin. Parking number kuma lama kala lahayn, laakiin always parkingkooda gees ka jiro ma dhigan jirin, agama qaadan jirin, gaariga kama dhigan jirin. Hadduu kiisa oo guriga soo horjeeda hadduusan banaaneyn, meel kale uu dhigan jiray kooda ayagoo banaan kii ka dhigan jiray, muusan dhibi jirin. Ayaga marmarka qaarkooda markay arkaan kasi gaarigiisa parkingkiisa uu dhigan jiray, markuu arka banaanku uu ku arkoo kale uu dhoola cadeyn jiray, haa inuu yiraah u dhoola cadeyn jiray. Ayaga ma salaami jirin, oo markuu salaamo xataa hay dhahoo kale soo socdo hay inuu yiraaho ama uu ka aamusi jiray, wax muusan dhihi jirin. Ilaahay markiis maalin maalmaha ka mid waa ninkii banaanka soo jooga ayay u imaadeen. Waxay ku dhaheen, "Ninyaho, waa kula yaabana, su-aalaan rabaa inaan ku weydiino. Do you mind inaan ku weydiiyo?" "Maya, maxaa adiga?" Wuxuu yidhi, "Maxaa parkingkeena ma qaadatid? Annagana waa ku dhibnaa, kaagan qaadnay. Maxaa waay oo wanaagan maxaa noogu sameynaysaa?" Ninkii wuu quslay. Marka wuxuu ku yidhi, Waa arrin wanaagsan waaye, waa idin sheega." Ninki wuxuu ku yidhi marka, "Do you mind haddaan guriga kugu invite gareeyo? Aniga iyo xaaskii waxaan rabnaa inaan kula hadalno." Markaasuu yidhi, "Wax dhib male, waa idin imaana." Ninkii waa guriga ugu tegey, waa soo dhaweeyeen. Waxay dhaheen, waxa uu yidhi ninka caddaanka, wuxuu ku yidhi, "Maqal hebelow, aniga iyo xaaskayga waxaan rabnaa inaan ku weydiino. Waxaan ognahay inaan nahay diris xun." Ayagaa dhahaye, "Waxaan ognahay diris xun inaan nahay, inaan ku dhibno. Parkingkaaga marar badan aan qaadanay, habeenmarka qaarkooda music koraan kugu dheeraynaa, marmarka qaarkood derbiga jug xoogan usoo garaacnaa. Intaas dhan waxaan kaa rabnay reaction inaa samaysid. Maalin," wuxuu yidhi, "parkingkeena oo bannaan kaagan kas u dhigtay, aduu soo socotida oga dariishadan kaa fiirinayay. Keena ma gelina, mid kaloo fog oo xaggaas ku yaallaa gashay, asoo baraf ku jiro ayaa soo baxday, gaarigaa gurigaa usoo lugeysay. Niyahow, waa ku fahmi la'nahaye, maxaa tahay? Nuskeen sheeg waay waxaas dhan aa u sameynayso adigoo og naftirkaaga inaan annaga ku dhibno." Yarkii muslimka ahaa very simple answer uu siiyey. Wuxuu yidhi, "Sababtaan u sameynay because waxaa waay aniga muslina ahay." "Okay, we know that you're Muslim, waa ognahay inaa muslim tahay, laakiin annaga kuma weydiinay diintaada, waxaan ku weydiinay sababta u sameynaysid maxaa waay?" Wiilku wuu ku celiy, wuxuu yidhi, "Waxaan u sameynaya waxaa waay le aniga muslina ahay." Waxna waayahay muslin iyo markaasuu yidhi, meeshaan waa meesha oo isku fahmi la'nahay uu dhahay. Aniga wax kastaan sameynaya according to my diin waaye, according to my religion waaye. Wax kastaan sameynaya diinteeda ay amarto. Diriska inaan ixtiraamo diinteeda ay amarto, inaan saan kula dhaqmo diinteeda ay amarto, inaan ixsaan kuu sameeyo diinteeda ay amartay, inaan ku dhamin diinteeda ay amartay. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, laa yu'min, qofka iimaan run ma lahan qofkii diriskiisa uu ka baqo. Xadiidka Rasuul sal lay slam wuxuu ku yidhi, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaara. Qofkii rumeeyo mu'min aakhare Ilaahay rumeeyo, diriskiisa ixtiraamo. Ninkii naagtiisa waa isfiirfiiriyeen, waxay dhaheen, "Nebigaaga ma waxaan dhahay? Diintaada ma waxaan ku amrayso?" "Yes," uu dhahay. "Are you sure?"
Ha, okay. Markaasuu simba warqada uu ugu soo talagalay, warqada uu keenay, xadiidi waa keenay. Wuxuu yidhi waa keenay, warqado kalena waa kuu keena oo ka aqrisaysa brochures iyo waxaas uu siiyey kitaabo. Nimankii marka waxay bilaabeen, ninkii xaaskiis, kitaabada inay akhriyaan ay bilaabeen. Marka maalin maalmaha kamid a marka waxaan ku dhahay, "Hebelow, ma adiga ma casuunta nimankii? Ka warran." Wuxuu yidhi, "Hadda dhibka waa iga daayeen, laakiin wax jawaab bal." Waxaan ku dhahay marka, "Adiga casuun, tookadaada gurigaada ku casuun." Ninkii sidii ayuu u casuumay, dadkii u casuumay, gurigooda ugu casuumay. Ninkii iyo xaaskiisa imaadeen oo soo dhaweeyey. Markaasuu yiri, "Warrama, seetihiin? Ma how's everything? Ma waxba u baahantihiin? Ma jirto. Ani waxaan rabay inaan maanta inaa oo bas gurigeena idinku casuumay, shaa idiin sameeyo unbaan rabay, intaasna waaye." Ninkii cadaankii iyo xaaskiisa waxay ku dhaheen, "You know what, hebel, annaga," waxay dhaheen, "aniga xaaskii kitaabka waa soo aqrin," uu yidhi, "islaamka wax badanaan aragnay, waxaana go'aansanay inaan soo islaamno. Nacam, wallaahi inaan soo islaamno." Yarkii wuu farxay, wuu isoo wacay. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Waxaa soo islaamaha, sug, sug, sugaan," ku dhahay, "anaa ku imaanay." Ninkii waa u tegey. Markaan u tegey kadib, dadkii cadaanka meesha fadhi waa wareys. Marka waxaan ku dhahay, "Idinka maxaa usoo islaamaysa? Maxaa ku falaysa? Islaamka waxaana terrorist waaye, islaamka dadkuu dhibaa, islaamka ma qoslo, ninka muslimka ma qoslo, ninka muslimka dad adduunya Maraykanku uu raba inuu burburiyo, wax kastoo xun uu rabaa inuu sameeyo. Maxaa ku falaysiin diinta?" Maxay dhahay, "No, no, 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 before aan hebel baranin islaamkaasaan naqaaniyay," dheheen, "laakiin hadda islaamkuu hebel noo keenay iyo kaa ka hadlayso totally different waay," dheheen. "Annaga waxaan rabnaa kuu hebel noo keenaan rabnaa, maan kaa ka hadlaysid ma rabno." Waxaan ku dhahay, "Waayahay, maxay ku kala duwan yahay kan iyo kaas?" Waxay dhahan, "Hadda waxaan ogaanay real islaamkaan ogaanay, diinta waxay qabtaan ogaanay." "Tayib, informationkaas intay ka keenteen qaladka a haysateen?" Aan ku dhahay. Mediaha la dhahay. Marka anaga waxay dhahay, "Since September 11 waxaan arki jirna un muslimkan waaye, muslimka dadkuu dilaa, muslimka hates us, waana nacban yahay muslimka, Maraykanka waa nacban yahay muslimka, adduunyada waa nacban yahay muslimka, jaahil waaye muslimka, adduunyada inuu burburiyo rabo muslimka, everything oo xun muslimka madax loo gelinayo. Laakiin ma ogeen diintiina inay saan tahay, annaga maanan ogeyn. Haddaan ogaan lahayn," waxayna mar horanba soo islaami laheenbo. "Aniga xaaskeyga waxaan go'aansan diintaasaan u wanaagsan day jirtaba inaan galna waay, saasaana kusoo galay diintaas, waa diintaan rabno." Markaasaan dhahay, "Waa idiin soo dhaweynayna, aadaan ugu mahadsanay. Islaamka runta lagu sheegayna kaas waan," ku dhahay, "kaas la sheegaya annaga maba nihiyaan," ku dhahay, "waa islaam media lagu sameeyaan," ku dhahay, "kaas ma ahan." Sidii ayaa faamilka shahaadada loogu qabtay ay kusoo islaameen. Maasha Allah, ujeedaan qisadan iyo faa'iidadeeda. Qisadan faa'iidooyin badan ay leedahay runtii oo qalbiga taabanayo, qof kastoo muslimna kiira gelinayso. Qaar ka mid ahan sheega, inta kalena adiga soo qor. Khayr Allah ku sii. Faa'iidada koobaad, qof walboo muslimoo dibadda joogo waxaa ku saaran mas'uuliyo. Waxaa tahay safiir diinta islaamka. Dadka ma yaqaanaan, adigay kaaga jeedaan. Adiga saa u tasaruftid ayay dadka jaahiliinta qaarkooda ku dhejinayeen islaamka. Haddaa qof beenaala noqotid, muslimiinta oo diinta islaamka haysta waa beenaala la leeyahay. Khaa-in haddaa noqotid, sidoo kale wax kastoo xunu haddaa samaysid, diinta islaamka ayaa sabab u noqonaysaa inaa xumaysid, tashwiih ku samaysid. Haddaa qof fiican noqotid oo akhlaaq wanaagsanoo diin wanaagsan haddaa noqotid, waxaa noqonaysaa diinta islaamka dadka inaa jecel siisid. Adigi kuu taalay. Marka waxaa rabtid inaa noqot qof xunoo diinta islaamka xumeeyo. Diinta islaamka sharafay leedahay, laakiin sabab inay noqot dadka inay wax ka sheegaan, mis qof wanaagsan oo lagu daydo ayaa rabtaa inaa. Faa'iidada labaad, in diriska la ixtiraamo, akhlaaqda la wanaajiyo, si wanaagsan lala dhaqmo, faa'iidadaasay leedahay. Ninkan hadda waxba looma sheegin, hal diin umuusan sheegin, maalin muusa dhihin qaala Allah wa qaala rasuul laguma dhihin, laakiin waa la tusay, akhlaaqda wanaagsanaa la tusay, actionaa loo tusay. Hadalka iyo camalkana camalkaa ka xoog badan. Haddaa maanta waxaan sameey ku oo aniga aan sameyn waaye, munaafiqaa noqona, laakiin camal ahaan haddaan kuu tuso, waa qaadanaysaa, qalbigaagu gala. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu akhlaaqda wanaagsan ku camal falo, si wanaagsan uu noqdo ayaa loo baahan yahay. Akhlaaqda wanaagsan aan qaadano, akhlaaqdeena aan wanaajino, diriskiina aan ixtiraamno, aan ka warhayno diriskiina, ama gaala ha ahaadaan ama muslin ha ahaadaan ama qaraabo ha ahaadaan ama cadowba ha ahaadaan. Faa'iidada saddexaad loo baahan yahay qofka inuu fahmo waxaa waaye, dadkan aan la deganahay, bidaat dadka reer galbeedka degan, ogow qofkan diriskaaga ku dhacba maba ku yaqaana diintaada waxay tahay. Dadka qaarkooda waxaa ka dhaadhacsan muslim qof walba islaamka wuu maqlay, wuu yaqaanay, Intii maqashayna taas waa sheeka aan iska dhaadhicinay annaga waaye. Qof kasta ma maqlin Islaamka, qof kastana Islaamka ma yaqaano. Intii maqashay taqaanana wax qaladay ka fahmeen ama si qaladaa loo sheegay. Dadka qaarkooda waa qoladan waa nacban yahay, sababta uu nacban yahay waxaa waaye waa wax loo sheegay. Hadda annaga Soomaaliya haddaan Amxaara waa la isku caayin jiray, ani caayan umalay jiray weligay, maba ogin qabiila inay tahay ama ummad inay tahay. Amxaariyo markii warnaatag waa dagaalami jirta. Sababta maxay tahay? Waa wax nalagu soo tarbiyeeyey oo cadow oo dadkeena cadowgeena noola tusaayo waay. Marka nimankan cadaanka ama nimankan gaalada aan la joogno waxaa waay Islaamka waxaa loo tusay dad xun inay yihiin. Adigaa loo baahan yahay marka inaad ka bedeshid oo iska tirtirtid fikradda xun. Faa'iidada afaraad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad idinka idin diina, maadaam kan dacwo ay tahay, waxaan rabaa inaad kulli kasoo participate garaysaan, kasoo wada qayb gashaan. Khayr Allah idiin siiyo, akhlaaqdeena aan wanaajino, diriskan ixsaan aan u sameyno. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa aan idin jeclahay. Waa inoo jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusub aada u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa laga rabaa? Kow, inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid. Tan afaraadna waxaa waaye walaalaha kale usii gudbis. Khayr Allah kusii agtaada iyo istaagan. Ilahay dartiisa idin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.